Dhammaanba beelaha degaygayiga Soomaalida ayaa qayb ka qaadanaya inay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ku dhiirigeliyaan ama la garab istaagaan hiil iyo hooba. Taas ayaana qayb ka qaadatay in Shabaab laga adkaado oo laga saaro deegaano badan oo ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa soo yaraatay awoodoodii dalka iyo sidoo kale gacan ku hayntii deegaanadii ay gacanta ku hayn jireen. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Ceeldheer oo qayb ka qaadanaya taakulaynta ciidamada qalabka sida ayaa waxay 6 neef oo geela ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Ceeldheer. Halkaasi waxaa ka hadlay isimada beesha, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin garab istaagga ciidamada qalabka sida, tanina aysan ahayn tii ugu horreysay ama tii ugu dambeysay ee deeqa ee la gaarsiiyey ciidamada, ayna soo wadaan deeqo fara badan oo ay ugu talagaleen geesiyaasha qaranka ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa helaya dhiirigelintii ugu badnaa, taasi oo sababtay inay Al-Shabaab ku baacsadaan furimaha dagaalka, islamarkaasina waxaa hiil iyo hooba la garab taagan dhammaanba bulshada Soomaaliyeed. Beelaha dega gudaha Soomaaliya ayaana ku tartamaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha dagaalka. Tan ayaana qayb waxay ka noqonaysaa dhiirigelinta iyo in ciidamadu ay sii wadaan baacsigooda ku aadan kooxda Al-Shabaab. Bulshada Soomaaliyeed ayaa u riyaaqday sida beelaha Soomaaliyeed ay u garab taagan.